Magacaygu waa Mustaf Farsame Sabriye. Waxaan ahay qoraa Soomaaliyeed iyo daneeyo taariikheed. Waxaan ahay qoraha dhiganahan Waayihii Dhuusamareeb oo ka hadlaya taariikhda magaalada caasimadda ee Galmudug. Buuggani waxa uu ka kooban yahay kafarkiisu saddex picture. Pictureka koowaad waa xilligii bilowgii magaalada la aasaasay oo xilligii ceelasha ahayd, 1950kii ayaa sawirkan la qaaday magaaladu, laakiin asaaskeedu waa ka horreeyey. Sawirkan waa xilligii kacaanka iyo xilliga maanta. Waa saddexdii stage ee magaaladu soo martay. Buuggu wuxuu ka hadlayaa waayihii kala duwanaa ee Dhuusamareeb, sida maamuladii soo maray, goobaha caanka ah, dadka caanka ee deegaankan ka soo jeeda. Sidoo kale waxa uu ka hadlayaa taariikhda qadiimiga ee magaaladan ay leedahay. Waxaa lagu qiyaasaa magaaladan inay jirto qiyaastii 130 sano ugu yaraan, wayna ka badan kartaa. Waa laba sawir oo aad u kala duwan, Dhuusamareebta halkaas ku sawiran ee geedaha ah iyo Dhuusamareebta aan dusha ka daawanayno. Waxaan saarannahay dabaqa ugu dheer caasimadda oo ah City Star. Waxaad arkaysaa in isbeddel weyn ku dhacay magaalada Dhuusamareeb, isbeddelkaasi oo ah isbeddel la taaban karo. Marka waa laba duni oo isfiirsanaysa. Sidoo kale buugga waxaa ku yaala Galmudug, caasimadda cusub oo Dhuusamareeb, oo astaanta Galmudug oo ah madaxtooyada Galmudug.